Ninkaasi inantaydii sidaa u xumeeyey, inantaydii annagii noo isticmaalayo oo waxaan oo uu ilaa hadda inantaydii ilaa maalintaa isagu haysto oo uu meel alyaalo meel geeyey iyo meel ay joogtoba aanaan ogeyn. Waxa weeyaan haddaba ninkaa dhaqanka noocaasa xun sameeyey, dowlad baa iyo dal iyo calan baa ka jira meesha. Cidda qaldantana dee waxaa loo samaystay.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa haatan wajahaya xaalad khatar ah, taasi oo ku aadan gabar lagu magacaabo Mushtaaq Cabdi Naano oo ka mid a wariyaasha Somaliland oo ay isguursadeen kadibna uur u qaaday. Ayaa haatan waxaa haysta qoyska ay ka soo jeeday gabadhu oo ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq, halka Sheekh Barkhad Jaamac Batuunna uu ka soo jeedo beesha Madhibaan ama markaasi Gabooye. Waxaana markaasi ay cunsuriyeynayaan qoyskii markaasi ay ka soo jeeday gabadhu, iyaga oo ballan ku qaaday inay tallaabo deg deg ah ka qaadi doonaan. Haddaba gacalayaal, aynu ka qayb qaadana qadiyadda lagu difaacaya Barkhad Jaamac Batuun iyo xaaskiisa Mushtaaq Cabdinaano oo haatan eedeymo culus wajahaya. Adeerka gabadhan ayaa hanjabaad culus soo diray. Muuqaalkan ku daawo si deggan, wuxuu ugu hanjabayaa si la yaab leh. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu u gaaro hay-adaha xaquuqul insaanka Soomaaliya. Aynu ka qayb qaadana qadiyadda walaalkan Barkhad Jaamac Batuun. Like-ta, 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 like-ta saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysana soo booqato, waxaan si naxariis la kaaga codsanana inaadan subscribe naga hilmaamin, gambaleelkana furatid. Kuma hasanida waxba yaana war idinku daalina. Waa kan adeerka Mushtaaq Cabdinaano oo ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isaaq oo hanjabaad hadalla ay ka muuqato hawada u mariyey Barkhad Jaamac Batuun oo si xalaala ay isku guursadeen Mushtaaq Cabdinaano, gabar Isaaq ah iyo wiil Gabooye ah, wayna cunsuriyeeyeena. Daawasho wacan.
Waanu uga fadhinaa, waananu maraynaa processkii sharciga waxaynu annaga waajib nagu ah, waananu dhammaystiranay. Haddii wax laga qaban waayana waxa weeyaan dee waanu imika waanu dhamaystiranay, imikadan lafteeda waanu isku dhannay, waanu dhamaystiranay. Waxaana weeyaan markaa annagu niman wax ka lumayaan ama dee wax ka maqan aan dee ka daba tegi kareen ma nihin. Annagoo taa garanaynaa, haddana nidaamka dalka sharci baa yaalla, calan baa jira, in la dhaafo maaha. Annagoo kaa ku dhamaystiran doonaa waxayga. Maadaama ninkaasi inantaydii sidaa u xumeeyey, inantaydii annagii noo isticmaalayo oo waxaan oo uu ilaa hadda inantaydii ilaa maalintaa isagu haysto oo uu meel alyaalo meel geeyey iyo meel ay joogtoba aanaan ogeyn. Waxa weeyaan haddaba ninkaa dhaqanka noocaasa xun sameeyey, dowlad baa iyo dal iyo calan baa ka jira meesha. Cidda qaldantana dee waxaa loo samaystay sharcigan iyo nidaamkan in waajibkeeda lagu mariyo. Waajibkeedana hadduu Ilahay dhahdo waxba ka hor dhici mayna, wuu marayaa, waana la marin doonaa. Eedeysanayaasha wax sameeyun baanu la mid yahay, walaa sharcigana waa loo siman yahay. Waxa weeyaan haddaba taasun baananu marinaynaa. Warqadda yar oo sidataana oo sitaana waxay ahayd bay noqon doontaa iyo sife ay ku soo baxday bay noqon doontaa. Waxaananu ka caddayn doonaa hay'adaha, hay'adda sharciga ku shaqale waxaan ee baadhisteeda le iyo waxeeda. Waxaa kaloon leeyahay in la siyaasadeeyo maaha inanta yare carruurta ninkaasi faraxumeeyey, in la siyaasadeeyo maaha. Ragga waaweyn ee inanta ninkaasi xumeeyey waxaa ku sameeyey hambaliyo Facebooka ka soo haya, warda inantaana waalid u ah oo adeero ah. Inantan cid bixisay iyo cid siisay ninkan ma jirto, maadaama aanay jirin cid bixisay oo siisay. Ma aha in Facebook iyo meel kale laga hambaliyeeyo maaha baan ku yidhi. Cid kasta oo qaladaad nagula kacdo oo xaggaa ku saabsan, iyadoo cidina waxba aanay naga weydiin, inantaana ninkaasi sifa sharci aanaan ku siinin, ma kama yeelayno. Cid kastoo qalad ay leedahay inantaasi soo qorta, kagana hadhi mayno. Waxaan leeyahay gruubka ku shuraakoobay xisbiga Waddani la idhaahda ee ninkan dabada ka riixaya, waxa la yaala waxa u qaban karaysaan ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan waxa la yaala wax u qaban karaysaan jirin. Waxa weeyaan inanta inaan adeerku ahayn waalidka waaye adeerow, cidda kasta oo ciddidaa iskageeda ku samaysaa kaga daba hari maayo. Waxaan idin sheegaya kale.
Maqnaanshiyaha ay naga maqan tahay Mushtaaq waa mid oo ninkani isagu maamulanayo oo annaga ka baxday oo isagu inantida iska maamul kulba leeyahay, weliba sidan dho halkaas xaafadda istaagoo saa dheh. Waxaan u sheegayaa haddaba, taana dee waa dembi, iyada lafteeda dembiya oo kale ah. Dembiyada ninkana waa fara badan yihin iyo eedihiisuba, maadaama ay fara badan yihiin oo eedihiisu iyo dembiyadiisuba ay fara badan yihiin, hay-adaha sharci un baanu marinaynaa, sharcigaasun baanan ku kala calaf qaadaynaa, kagana hadhi mayno. Warqadiisa yarnaa ee uu leeyahay lacag baa ku taalla, meheraa ku taalla oo Mustafa siiyey oo ama waxaana ciddana bixisa laleeyahayna, waxaan kitaab jaamaca ku marayaa inaanay waxba ka jirin oo ay ahayd furdaaminta Mushtaaq sii deynteeda ay ku saabsanayd warqaddaas. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, xaalad adag bay ku jirtay iyadu, iyadaa dambiilahay ahayd. Waxa weeyaan ilmahay dhashay bay tuurtay. Waxaa loo haystay ilmihii ay tuurtay ayay dee ku xidhnayd oo loo haystay Mushtaaq. Ninkana muu xidhnayn dee, inantan adeerka wahay baa xidhnayd. Waddada keliya noo furnayd ee aan lahayn waar bal iyadoo umula ilmihii tuurtay ee haddana waanay xidhan tahay, sideena kusii daysaan? Waxa weeyaan adigu inantaa sii deynteedii markii ay adkaatay sii deynteedii, warqad nootaayo ma nootaayaa noqoto oo ma sheekh baa meheriyey? Sheekh muu meherin, nootaayo baan warqad ka qornay. Sida annagoo ujeedadeedu tay inantaa xidhan ee ilmaha tuurtay ee kiiska xun ku xidhan ee uu ninkaasi fara xumeeyey, iyadoo ujeedadeedu tahay sidaanu meesha uga soo dayn lahayn. Warqadana waxa weeyaan waa mid inantaa la fara xumeeyey oonaanu kaga soo daynaynay xadhigga xidhnayd. Ninkanna meesha muu ol, ninkana muu xidhnayn. Ninkan waxa weeyaan hawshiisa laguma jirin. Inantan waalidka u ahay ayuunbaa xadhiggeedan ay xidhan tahay. Adeero warqadan uu isleeyahay isku difaac aanu ka caddaynaynaa. Sifo kasta oo ay warqadaasi leedahayna waanu isla garanaynaa, waananu garanaynaa inay ahayd warqaddaa furdaaminta ah. Muhiimadda sheeg dulucda waxa weeyaan beentu ninkani inantan marka horena ku xumeeyey ee uu ku fara xumeeyey ayuu haddana weliba imika iyadii uu noo soo isticmaalaya, uu kolba miidiyaha leeyahay soo istaag. Lama yaabanay isaga iyo iyada toona. Waxaan la yaabanay ragga Facebooka iyaguna mashruuca ka dhigtay ee waaweyn. Waar anugu adeerkeed baanay, inamada walaalahay waanu gana wada joognaa, walaaladii ilmo fadcadayn waan naga wada joognaa. Waxa weeyaan adeerow, annagoon bixin inantaa oo aan siinin ninka, cidda ka hambalyaynaysa buugga oo qaladaadka noocaasa Facebooka nagaga jira, annaga laftayada laydinkaga hadhi maayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idinkaga hadhin. Nin walbana waynu isgaranaynaa, isku reeraynu wadanay kulligeen. Nin walba wuxuu geysto waa laga goynayaa baan ku uri. In Cumar Doolow adiguna number one kaatay welibe, maadaama inantaada adeer sii ahayd adigu iyo aynu inagu sii garanayno oo xaafadeenna isku mid ahaayeen, badheerkaad samaynaysay yaana kaa weyn hadhowtole. Waxaa kaloo jirtaa inantayadii anigu dee aan waalidka u ahaa ilaa maalintii saldhigga aan ka soo daayey Maxamuud hay Qurac Dheer ilaa abtunow, inantaasi annaga gacan aanu leenay kumay jirin, manay ku jirin. Sii deyntii kadib waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan arag nin reer Cabdinaana ama reer Foodcaddaa ama reer isu wada geeyo dhammaan Foodcaddaaba wada dhao nin arkay naguma jiro. Waxaanay ku jirtaa gacantiisa iyada oo inantaa annagu aanu haysanaba inuu toojargaraynayo. Waxaanay ku hadhadlaysay leedahay maxaa annaga inantayadii qof caadiyaba inaanay hayn baan u haysanaaba annagu. Waayo dee markay inantayadii annagii cid kale ay maamulanayso, waxa weeyaan annagu in inantayadii la toojargaraynayo baan u haysano, xoog lagu haysto dee. Taasna dee waxa weeyaan waanu caddaynaynaa oo waxaanu leenahay ninkaa aad arkaysaan waxaan samaynaya Facebookyada iyo meel walba kaga taageeraysaan, ku taageersantihiin qoladiina reer wadanow, reer wadaniyow. Waxa weeyaan xaaladda dhabta xaqiiqdii waa sidan. Ninkaasina inantii la hadda gacantiisa ku jirtaa, meeshuu geystayna isagaa garanaya. Waxa weeyaan haddaba.
Niman wax garan laa ma nihin, niman wax garanayaanu nahay, niman xaalad tallaabo kastuu qaadan garanayaanu nahay. Waxa weeyaan ninkaa odagii inantayadii sifo sharci oo uu kula maqan yahay oo aan uu kula maqan yahay horta ma jirto annaga xagga iyaga oo sharciyeysantahay oo aanu sifo sharci darraa baanu ku haystaa. Haddaba sharciga iyo qaanuunkaba waxaanu leenahay inantayadii sidaasuu ku haystaa qaanuunka iyo sharciga meel walba. Waxaanu leenahay sifaha sharci darre ee uu ku haysta inantayadii waa midaan lafteeduna dembi kale ah, iyaduna waana dembi kale oo eedihiisa mid ka mida weeyaan. Iyaduna waxa weeyaan inantaa maadaama uu sharci darrada ku haysto, waxaan uga fadhinaa qaanuunka baanu iyadana uga fadhinaa sharci darrada uu samaynaya.